But this is from an intelligence report from the United States confirming what we had already believed to be true. And it says, "We assess that Saudi Arabia's Crown Prince Mohammed bin Salman approved an operation in Istanbul, Turkey to capture or kill Saudi journalist Jamal Khashoggi." Of course, that
Warbixin uu shaaciyay dalkaasi Maraykanka sirdoonkiisa ayaa si cad loogu sheegay in dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey dilka wariyihii qurba joogta ahaa ee Jamaal Khashoggi 2dii Oktoobar 2018. Warbixinta uu shaaciyey maamulka madaxweynaha Biden ee cusub ayaa tibaaxaysa in amiirka uu ansixiyey qorshaha in la qabto ama la dilo wariyaha saldhigiisu uu ahaa dalkaasi Maraykanka. Waa markii u horreysay Maraykanka uu si cad u sheego magaca dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudi Carabiya, kaasi uu diiday inuu amray dilkaasi. Khashoggi ayaa waxaa la dilay xilli uu booqanayay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaaladaasi Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Ninkaasi waxaa loo yaqaanay, loo dhaleeceyn jiray inuu dhaleeceyn u jeediyo mas-uuliyiinta dalkaasi Sacuudiga. Maxaa ku qornaa warbixinta la shaaciyey? Waxaan ogaanay in amiirka dhaxal sugaha ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu ansixiyey howlgalkii Istanbul ee Turkiga si loo soo qabto ama loo dilo wariyaha reer Aala Sacuud ee lagu magacaabo Jamaal Khashoggi. Warbixinta ayaa kasoo baxday xafiiska agaasimaha sirdoonka qaranka Maraykanka ee CIA-da ayaa sidaasi lagu sheegay. Warbixinta waxa ay itibaaxday saddex sababood oo la rumaysan karo in amiirka dhaxal suguhu uu ansixiyey howlgalkaasi. Midka koowaad, go'aan qaadashada boqortooyada Sacuudiga ay ku xakameynayso tan iyo 2017-dii. Mid ka mid ah midda labaad, mid ka mid ah la taliyayaasha oo si toosa ugu lug lahaa howlgalka oo weliba xubno ka tirsan iyo ilaaladiisa. Midda saddexaad, taageeridda in loo adeegsado tallaabooyin cunfi ah si loo aamusiyo mucaaradka dibad joogga ah ee dalkaasi ka maqan ee ku nool adduunka. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu magacaabay shakhsiyaad ku lug lahaa amaba mas-uul ka ahaa dhimashadii Jamaal Khashoggi. Hase yeeshee, warbixinta waxay leedahay ma ogin muddada ay qaadatay inay qorsheeyaan dilkaasi, dadka ku lugta lahaa ninkaasi inay waxyeeleeyaan. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa waxa ay dilka Jamaal Khashoggi ku eedeeyeen inuu ahaa mid ka howlgal damiirka ka fog oo ay qaadeen kooxo sirdoon ah oo loo diray inay waryaha dib ugu soo celiyaan oo keliya boqortooyada, iyadoo maxkamad ku taalla waddanka Sacuudiga ay maxkamadaysay bishii Sebteembar sanadkii 2020-ka, sanadkii 2017-da. 2019-kii Angela Merkel oo Qaramada Midoobay ah ayaa soo saartay arrintaasi inay ka warbixiso, waxayna dowladda Sacuudiga ku eedeysay inay fulisay dilkaasi ulakaca ah ee la qorsheeyey ee Jamaal Khashoggi lagu dilay, waxayna gaashaanka ku daruurtay in maxkamadeynta Sacuudiga, iyadoo ku tilmaamtay mid cadaalad lagu hareeray. Arrintan ayaa waxay uga dhigan tahay Maraykanka iyo Sacuudiga mid khilaaf hor le soo gaarsiinaysa maamulka cusub ee Biden iyo Maraykankana isku yiraahday, maamulka cusub ee Biden iyo dowladda Sacuudigana qoorta isku gelinaysa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxaa la filayaa inuu tallaabo ka adag midii uu ka qaadi jiray ninkii xilka kala wareegay ee Donald Trump ee dhanka xuquuqul insaanka iyo qaanuunka waddankaasi Sacuudiga, kaasoo uu xulafo la ahaa muhiim u ah Maraykanka iyo Bariga Dhexe. Khamiistii mar uu telefishinka kula hadlay amiirka dhaxal sugaha, taleefanka kula hadlay amiirka dhaxal sugaha iyo aabihii Boqor Salmaan, ayuu madaxweyne Biden waxa uu xaqiijiyey ahmiyadda Maraykanka uu siinayo xuquuqda aadanaha ee caalamka iyo sharcigaba. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sidaasi sheegay. Sida laga soo xigtay ilawareedyo ay soo xigatay wakaalada wararka ee Reuters, maamulka Biden ayaa wuxuu baaradegayaa inuu kansalo heshiis dhanka hubka ah ay Sacuudiga la galay Maraykanka, kaasoo walaaca dhanka xuquuqul aadanaha ka keeni karaa, iyadoona la og yahay in madaxweynihii hore Maraykanka uu u janjeelay dhanka boqortooyada dalkaasi Sacuudiga Carabiga, isagoona xulafo dhow la ahaa. Lama garanayo tallaabta saxda ah ee Maraykanka ay qaadi doonaan iyo wax ay ka yeeli doonaan dhaxal sugaha dhiigyacabka ah ee Maxamed bin Salmaan. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.